3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul u gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo galnay meel dooxa ayaanu soo raacnay. Laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi. Oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranayo alaabtii. Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay halkii bay ku dileen.
I have many dreams on the camps to see that we go back to the homes, and the homes will have to be rebuilt, all things, and everything's become normal, and we live peace and good life again. I told to my children the times will come better, and we back to our country, and you will have to be start, you will be back to start to your schools and your background to be built as well as before.
Kaaga sheego. Mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aan soo marno naftu aad u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aadan ku soo jirnay ilaa Itoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahayn.
Voor de burgeroorlog woonden in Hargeisa 500.000 mensen. Bij de gevechten in mei 88 vielen er meer dan 60.000 doden. De rest van de bevolking sloeg op de vlucht.
There was much dead body, much dead body. So we burying that dead body at the night time, because in the daylight we are afraid of the bombing continue. In the night times, all the night times we are burying on the dead body and getting some water and some food all the night times. All the daytimes we are just laying on for bombing of air attack and heavy artillery.
Meel bakhaaruhu bayaca mushtara ayaan anigu fadhiyey. Halkii baa maalinimadiina laga dareeriyey iyadoo hubkii waaweynaana lagu garaacayo. Guryihii ayaa markaana lagu xareeyey. 3 cisho ayaanu markaa guryihii ku jirnay iyadoo raashinkii aanu dhiganay ay naga boobeen oo ay guryihii ka baadheen. 3 habeen kolkaanu ku jirnay ayaanu isnidhi haddaba markaanu macluul u gonay bakhaaradii taga oo wax raashina ka soo qaata. Markaanu guryihii ka soo baxnay baanu soo galnay meel dooxa ayaanu soo raacnay. Laamayadii iyo suuqii soomaanu marin. Kolkii aanu halkii dooxayd ka soo talownay ayaanu meydad aad u badan aan ugu imi. Oo rasaastina si xooga ay u socoto oo la raranayo alaabtii. Ninaanu walaalanahay oon markaa ila socdo oo yar wareersan oon isna suuqa ka soo qabtay halkii bay ku dileen.
When this bombings continue, we decide to go through Ethiopia, this nearest border we can reach. In this case, we are started to walk on foot, and it takes for us about 12 days.
Meer dan 90% van de huizen van Hargeisa zijn door het leger van de verdreven president Barre verwoest. Het is de eerste keer dat er sinds de bevrijding opnamen van deze stad gemaakt kunnen worden. Ondanks de enorme verwoesting keren steeds meer bewoners terug naar hun stad. Vaak gaan alleen de mannen vooruit om de mogelijkheden om hier te overleven te verkennen.
6 maanden geleden was deze stad nog volledig uitgestorven. Nu wonen er al meer dan 100.000 mensen.
Birtii leerka weeyaan eegtaas.
Halkaa kaga jirta.
Haa, waa birtii leerka. Waxay ku xidheen baleri miino maalintii. Miino maalintay fujinayeen miinay ku xidheen.
Guriga.
Haa, waxaa la waxay sidaa u gooyeen oo dhan intay miino ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacday. Oo waa markay xasawda goosanayeen leerkii maar markay googoynayeen weeyaan.
May la baxaan maxay meel kaga xidhay?
Dee waanu dumahayn si kale iyo garaa'idkii ma garanaysaa ku fadhiyey daaqadaha iyo fayaaradaha.
Kaaramiiska fadhiya.
Haa, kuwii weeyaan kuway la baxayeen baa lagu iyo birta leerka. Badinaa waxay ugu xidhayeen miinada waxa weeye ha dumo gurigu.
Iska baaba.
Haa, ha iska baabo.
Guriga daadiya alaabta.
Haa, waayo kuwaa soo jeeday madaafiicdu si weyn maalintii aynu kusoo noqonay ma garanaysaa maalintaan kusoo noqonay hore caadi bay u dhisnaayeen oo aqalkan ka hurdada meel yar dusha kaga soo dhacday.
Ii soo qabo. Kan.
Haa, kan hurdada ee dusha xabadeeda kaga soo dhacday waan isiri waxa weeye malaha tii dayaaradda ayay xabad quri halkan koonaha kaga soo dhacday. In alla inta kale sideedii bay ahayd. Mar qura madfac kuma dhicin. Jiingadana saanuun bay uga dulqaaday. Maayar bay ka dulqaadqaadeen dee wax wada baro bay ahayn jiingaduhu dhismaha.
Aniga. هذا برويا.
Haa.
This is my house. This is the bedroom and sitting room here. And this is the bedroom and toilet.
Sorry?
Bedroom and toilet here. Why? That room on this side was the dining room, and the other two rooms was the one for sisters and one for the sons. Why? Inside, no, we can't go inside because we are not sure something inside. We don't.
What kind of things?
The explosive. We have read that there's some explosive there, and we cannot do unless we check with these things. We cannot go in because it's ruins and many things just destruction. It's unlikely. It's very, very, very discussed. We can't say that such things happens on the humans. Very, very sorrowful. Much mankind cannot be things that such destruction like this. The fighting can be happened, but such destruction of the city, never, never thinks, never nobody can think such things happen. The present situation is difficult to build and things because that we are in survive the living only. Never thinking how to build now, but how to survive selves.
Ibrahim is geen uitzondering. Hij en de andere teruggekeerde vluchtelingen staan voor de bijna onmogelijke taak hun huizen en stad weer op te bouwen. Ze voelen zich vergeten. De wereld is nauwelijks geïnteresseerd in dit deel van de wereld. Honderdduizenden verkiezen daarom nog steeds een verblijf in een vluchtelingenkamp, midden in de woestijn van Ethiopië. Daar is tenminste nog voedsel en water. Bovendien heeft het leger van het vorige regime in deze stad nog zo'n half miljoen mijnen neergelegd. Maar toch zijn er 100.000 mensen teruggekeerd. Met een paar golfplaten of een uit het vluchtelingenkamp meegebrachte tent woont men op de plek waar ooit een woning stond.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku duubayaa Tix gabaya oo ka hadlasa nabadgelyadan iyo wixii loo soo maray iyo halka maanta xaaladuhu marayaan iyo jawigu sida uu yahay ka hadlasa ayaan ku duubayaa. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Mooge. Tixdan oo u sheegaysa nimaan waxba ogeyn wax u sheegaysa. Hoyaalayey, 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 hoy. Tixdii aan sawirayee shalay saydh ku qaban waayey, dadkoo seexday uunbaa sidii saadka lay diray ama ku sugay halkay socotay baan salbada u dhigaa. Sirmaqaabe aliisa tiraa sahankii weeyaane, Somaliland nabadda iyo sagalka fooreeyey, suuqyada nimcadu taalla ee sahanku meerayo, saaliyo ciyaar laguma helin sacaabtunkeedii, Sofiyaadka iyo reer galbeed gacaanamaysiine, waxa suurta geliyey allii saatirka ahaaye, ragna saamaleelyo hurdiyo seexashada diidye. Wax ku seegan baan moogayow ku sawirayaaye, nabadda salkii loo dhigee samayda loo joojay, ee suufka caanaa ku jira subago ceegaago, suryahoodan baa laga heliyo surin cidhidhyone, karahay saloosheen raggiisay mahawgalaaye. Qarnigii siyaadiyo halkay dhigatay saabanka, sugaanta kuma koobi karo siday ahaayeene, sumad waxaan ka dhigay meesha daraan inaan sifeeyaa. Saqdhaxay Hargeysiyo Burciba wada siraateene, sawirleyda iyo miiga kacay laya sebigiiye, samadiyo dhulka lagaga riday waxaan la suurayne, magaaladan dhulkaa lala simoon saxar ka taagnayn. Nin sigtiyo nin suuxiyo nimuulaa cusaameelay, saddexdaasi mooye nimay seegtay laga waaye, suuqyada kolkii maydka yaal suudha laga yaacay, hay-adaa sirdoonkii warkaasa xuuma sheegayne, sarkaal booqday baa lagu cabbiray sacabtunkiisii. Sida laguma yaacine tabiyo sahanku xelkenye, talaafara ka suusho ilkaha laysku soofeeye, ciddiyaha ka saariyo galkiyaarku sayndhabaa. Calanka ay guud sudhan alluu hadiyad noo siiye, sodohnooma keenine rag baa soodhka la istaraye, si cad baa jilbaha la isku dhigay lama sabaalay. Duhur baan sinsaarada la helay sumalkii weynaye, xidiguu sawirayo cirkay saraa u egeene, hadhcad bay surwaalada qubeen suudhka tuutahaye, saakana santari gaadha Yoosef dilaa jira. Saakana santari gaadha Yoosef dilaa jiraye, Somaliland nabadda iyo sagalka fooreeyey, suuqyada nimcadu taalee sahanku meerayo, sahaliyo ciyaar laguma helin sacabtunkeediiye, Sufiyaadka iyo reer galbeed gacannamaysiine, waxa suurta geliyey allii saatirka ahaaye, ragna saamaleelyo hurdiyo seexashada diidye, nabadda asalkii loo dhigee samayda loo joojay, 18 May ayaan sugay ammaankii. Sifaa micneeye haddaan saafaha hadalkayga, salfudaydku xaawuu jannadii seejay waa horaye, Sabadaada uunbaad ku tahay saajaciyo wiile, sumcadaada lama iibsadiyo sere ku xidhaan. Somaliland nabadda iyo saaca iyo doga, sharci kala sarreeyaa jiroon lagu safaadayne. Sada lama hayee ubad kuwaynaga simbidhmeene, saqajaanka iyo tuugsiga u salaalaxyoodeene.